Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa magacaabay wasiirka arrimaha dibadda kadib isku shaandhayn uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Ka hor intaana la magacaabin wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu wasiirkani uu horey usoo ahaa wasiirka cadaaladda ee waddanka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha ayaana sidoo kale waxa uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda kadib markii wasiirkii hore uu noqday madaxweynaha waddanka Itoobiya. Xiisad ayaana gobolka ka taagan taasoo u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo bilooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamaysay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaana sidoo kale aada uga howlanaa wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kalena sanado badan ayaana safiirka Itoobiya u fadhiyay Qaramada Midoobay ayuuna ahaa. Waa xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, waxaana uu ka mid yahay dhalinyaradii xilalka loo dhiibay ee xukuumadda soo kale kadib markii uu xukunku la wareegay ra'iisul wasaare Abiy. Markii hore waxa uu soo noqday xeer ilaaliyaha guud, waxaana uu ka mid ahaa ergadii ay dowladdu u qaabilsaneyd wadaxaajoojyada TPLF ee Pretoria lagu soo afjaray dagaalkii Tigreega. Waa nin ay aada isugu dhow yihiin ra'iisul wasaaraha iminka xilka haya ee Abiy Axmed Cali, waxaana sidoo kale markaasi khibrad durugsan uu leeyahay arrimaha sharciga, waana bara dhanka sharciga ah ee ka ah jaamacadda Addis Ababa. Waxaana uu sidoo kale barofesoorkan uu soo noqday wasiirkii hore ee cadaaladda ee waddankaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana sidoo kale ah mid muhiim u ah diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda, iyadoona haatan Itoobiya khilaaf diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyo dalal ay darisan yihiin. Marka laga soo tago ra'iisul wasaare Abiy, waxa uu wasiirka dalxiiska u magacaabay Safiya, taasoo iyadana ahayd markaasi xogeeyay wasaaradda arrimaha isgaarsiinta ee dowladda, halka Marwahana iyadana markaasi loo magacaabay wasiirka dalxiiska iyo cadaaladda oo lagu bedelay wasiirka arrimaha dibadda. Waxa ay markaasi xubin ay ka tahay golaha deegaanka Addis Ababa ka hor intaysan soo noqon wasiirka isgaarsiinta, waana wariye kasoo shaqeysay Fana Broadcasting oo ah markaasi warbaahin maxalli ah. Marwahana ayaana sidoo kale waxay horey usoo noqotay maareeyaha boostada Itoobiya iyo komishinka magaalada. Ma ahan markaasi isbeddelkii ugu horreeyay uu ra'iisul wasaare Abiy uu sameeyo muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale jiray in 7dii bishan uu markaasi u magacaabay madaxweynaha waddanka Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.